Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa warka galabnimo idinla socodsiinaya. Madaxweynaha dalkani Etoobiya Sahle-Work Zewde ayaa waxa ay sheegtay in qaaradda Afrika ay u baahan tahay in wax ka bedel lagu sameeyo nidaam macluumaadka casriga ah amase tirakoobka qaaradda tan Afrika, kaasi oo ay sheegtay in loo baahan yahay in las hirgeliyo mid ka duwan kii hadda hore u jiray. Madaxweynuhu waxa ay hadalkani kasoo jeedisay masrax wadatashiya oo uu soo qabanqaabiyey komishanka dhaqaalaha ee qaaradda tan Afrika, kaasi oo lagu xuseeyey markii toddobaad maalinta tirakoobka ee qaaradda tan Afrika. Wadahadaladani ayaa sidoo kale waxaa lagu fulinayay habka loo yaqaano virtualka, waxaana halkudhig looga dhigay aynu nidaamka tirakoobka ee qaaradda tan Afrika ee tobanaanka sano soo socday aynu u xalino saameynta kaga imanaysa safmarka caalamiga ah. Madaxweyne Sahle-Work Zewde ayaa kulankani intii uu socday waxa ay ka sheegtay in loo baahan yahay in wax ka bedel lagu sameeyo nidaamka macluumaadka ee qaaradani Afrika. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay dalkani Etoobiya ayaa waxa uu maanta booqasho u tegay seeraha Entoto ee dhowaan xadhigga lagaga jaray ee ku yaala magaalada tan Addis Ababa. Booqashadani ayaa madaxweynaha Eritrea waxaa ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha dalkani Etoobiya Abiy Axmed, waxaana booqashadani ay noqonaysaa markii saddexaad ee uu booqdo seeraha Entoto ee magaalada tan Addis Ababa ku yaala tan iyo wixii ka dambeeyey markii si rasmiya loo bilaabay dhismahani. Dhismaha seeraha Entoto ayaa waxa uu socday muddo hal sano ah, waxaana 30kii bisha tan Maskaram ee sanadkan 2013 xadhigga si rasmiya uga jaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa haddaba intii ay booqashadani ay socotay waxa ay sidoo kale booqdeen biyo xidheenka awoodda korontada laga dhaliyo iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah mashaariicda horumarka. Komishanka booliska ee dalkani Etoobiya ee federaalka ayaa waxa ay kulan weynahoodii 11aad si rasmiya uga bilaabmay magaalada tan Addis Ababa. Komishineerka komishankan ee booliska ee magaalada tan Addis Ababa waa federaalka ayaa waxa uu sheegay waa Endashaw Tasaw ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka ku salaysan rabitaanka shacabka iyo weliba kan dalka Etoobiya. Kulan weynaha 11aad ee ciidanka booliska federaalka ee dalkan Etoobiya ayaa si rasmiya waxa uu uga soconayaa magaalada tan Addis Ababa, waxaana Endashaw Tasaw oo ah komishineerka komishankani uu tilmaamay in lagaga hadli doono sidii wax ka bedel loogu sameyn lahaa nidaamyada kala duwan ee boolisku ay ku dhaqmaan, iyadoo laga hortegayoba uu yidhi cadowga gudaha iyo weliba kan dibadda. Xafiiska dhaqanka, dalxiiska iyo weliba sugaanta ee maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan 2013 ay u qorshaysan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa ilaha dhinaca dhaqaalaha ee ka imanaya dhinaca dalxiiska. Nasrudiin Xasan ayaa eegaya.
Madaxa xafiiska dalxiiska, dhaqanka iyo suugaanta ee ismaamulka Addis Ababa, Marwe Fayse Maxamed, oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa ka warantay waxqabadkii xafiiska ee sanad miisaaniyeedka iyo ilaha dalxiis ee ismaamulka Addis Ababa u leeyahay. Mas-uulka ayaa waxay xustay in guule ay ka soo hoyeen dardargelinta kobaca ilaha dalxiiska iyo dhaqdhaqaaqa kobcinta suugaanta iyo dhaqanka ee ismaamulka Addis Ababa.
Xaqiiqdii ways maaragtay gargaaraan. Haddii oo nin dalxiis u yimid ama naag dalxiis u timid ay wadanka soo gasho, waxay u baahan tahay inay aragto wax ka duwan wadankeedii, ama haddii kalena wixii ay mudanaysay inay hesho. Sidaa awgeed waxaanu halkan maaragtay ku haynaa iyagii oo isgargaaraya saddexdiiba. Haddii ciyaar ahaan inay aragto rabto, waxay ugu tegaysaa goobahaas ay dadkaasi fanka ah laga helo, iyaga oo ciyaarihii kala duwanaaye, dhaqanadii kala duwanaa muujinaya, iyagoo dharkii gashan, cunto kala duwanna meeshaas waa la keenaa. Maadaamaba ay tahay meesha dalxiiskan loogu imanayo wax gaar ahaan ah oo Etoobiya leedahay in la arko. Berigii hore dadku waxay qiimeyn jireen in ay ka baxaan magaalada Addis Ababa oo u Saan tagaan meelaha lagu sheegay sida Walia oo kale, Samiin waxa weeyaan.
Marwo Faysa ayaa carabka ku dhufatay in muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool Addis Ababa ay door ballaadhan ku leeyihiin horumarinta dalxiiska magaalada, waxayna ugu baaqday inay ka qayb qaataan howlaha horumarineed ee ka socda ismaamulka Addis Ababa.
Door weyn bay ka ciyaaraan. Xaafado lagu magacaabayna way leeyihiin, sida Bole Mikael oo kale. Haddii uu qof yimaado, xitaa dadkii ganacsatada ahayd ee qowmiyadaha kale kasoo jeeday afka Amxaariga ku dhaqmaysay ayaa luuqadoodii u bedelay Soomaali, oo waxaad joogtaa maaragtay deegaan Soomaaliyeed oo kale. Hoteelo aad u dayactiran oo maasha Allah oo dee standardkoodu sareeyana way ku leeyihiin oo tiro badana, magacyo la yaqaano oo deegaankii iyo dadkii matalayana way u bixiyaan.
Marwo Faysa, madaxa xafiiska dalxiiska, dhaqanka iyo suugaanta iyo ismaamulka Addis Ababa, ayaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka ee dalka markii lixaad laga qabanayo, waxayna hoosta ka xariiqday in xisbiga Barwaaqo oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ku tartamaya doorashooyinka qaran ee la qaban doono, islamarkaana ay xubin ka tahay, uu rabo in dalka laga xaqiijiyo doorasho ku salaysan dimuqraadiyad, islamarkaana xisbiyada siyaasadeed ee ku loolamaya doorashooyinkani ay si xor ah uga qayb qaataan, islamarkaana doorashada u noqon lahayd mid ku dhammaata si nabadgelyo.
Barwaaqona waxa weeye in baarti dhan oo musharaxiintiisu ay yihiin kuwo shicibka sinaantiisa muujinaya, qowmiyad kastabana dhaqankeeda iyada oo haysata in ay kasoo qeybgeli karto, oo ay maalinka musharaxaasina kusoo baxo in uu yahay kii doorashada ku guuleystay, kii guuleystay qabiil aan loo eegeyn, dhalasho uunan leh Ethiopian ah, meeshii kasoo baxayna Ethiopiannimadiisaasi loogu magacaabayo heer ra'iisul wasaare ilaa madaxweyne.
Guud ahaan xafiiska dalxiiska, dhaqanka iyo suugaanta iyo ismaamulka Addis Ababa ayaa wada dadaalo kala duwan oo kor loogu qaadayo ilaha dalxiiska, horumarinta dhaqanka iyo suugaanta, islamarkaana waxaa ismaamulka Addis Ababa uu ahmiyad ballaadhan siiyey sanad miisaaniyeedka 2013 waa taariikhda dalke sidii loo horumarin lahaa ilaha dalxiiska oo door weyn ku leh kobaca dhaqaalaha ee waddanka.
Wasaaradda waxbarashada ee dalkani Itoobiya ayaa waxa ay wadaa dadaalo kala duwan, kuwaasi oo loogu diyaargaroobayo diyaarinta dugsiyada kala duwan ee dalka kadib muddo bilooyin ah oo uu hakad ku yimid hanaanka barisbarasho ee dalka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Kadib markii uu hakad ku yimid hanaanka barisbarasho ee waxbarashada dalka sababo la xiriira COVID-19 ayaa waqti xaadirkan waxaa wasaaradda waxbarashada ee dalku ay ku guda jirtaa dadaallo loogu diyaargaroobayo sidii dib loogu furi lahaa dugsiyada waxbarashada ee dalka. Diyaargarowga ay wasaaraddu waddo ayaa waxaa qayb ka ah sidii dugsiyada loogu qaybin lahaa agabyada iyo weliba qalabyada kale ee loo adeegsado ka hortagga viruska corona, waxaana qayb ka ah walxaha loo adeegsado daboolka sanka iyo afka oo tir ahaan gaadhaya 5 milyan, kuwaasi oo lagu farsameeyey seerayaasha warshadaha ee Hawaasa iyo Adama. Mudane Milyon Matios, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dalka, oo munaasabadani ay kula wareegayeen qalabka goobjoog ka ahaa, ayaa waxa uu tilmaamay in tani ay qayb ka noqonayso dadaalada ay ugu jiraan sidii dib loogu bilaabi lahaa heerarka kala duwan ee dugsiyada waxbarashada. Geestiisana Mudane Maahi Boodha, madax xafiiseedka waxbarashada ee deegaanka Shucuubta Koonfureed, ayaa tilmaamay in qalabkani oo ay dowladdu ku bixisay 1 milyan oo bir uu ka caawinayo sidii ay jawaab ugu heli lahaayeen weydiimaha ka imanaya ardayda iyo waalidiintooda. Milyon Matios, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dalka, ayaa sidoo kale waxa uu xusay in waqti xaadirkan ay muhiimadda koowaad siinayaan sidii qalabyadani ay u gaadhsiin lahaayeen deegaanada fogfog. Dhinaca kalena Mudane Fusuum Katama, madaxa sabada warshadaha ee Hawaasa, ayaa waxa uu sheegay in ka warshad ahaan ay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada loogu jiro dibufurista dugsiyada waxbarasho. Si kastaba ha ahaatee, sanadkani ayaa waxaa la qorsheynayaa in dugsiyada kala duwan ee waxbarashada dalku ay qaabilaan arday ay tiradoodu kor u dhaafayso 26 milyan oo arday. Waa tahay daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee telefishanka qaranka Itoobiya. Haatanna Jigjiga. Xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu olole ka fuliyey Waa olole dhinaca tallaalka ah waxa uu ka fuliyey qaar ka mid a degmooyinka deegaankaasi. Warbixintan oonu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaanka ayaa markan idinku soo maqan.
Dadka deegaanka Soomaalidu 85% in ka badan waxay noloshoodu ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool, waana bulsho reer guura ah oo hadba meesha roobku ka hilaaca ula hayaama xoolaha ay dhaqdaan, maadaama xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqan dhaqaale ee bulshada reer guuraaga. Saa darteed dowladduna waxay dejisay siyaasado iyo barnaamijyo kala duwan oo lagu xaqiijinayo horumarinta dhinaca daryeelka caafimaadka xoolaha, si ay xooluhu u noqdaan khayraad sida ugu habboon looga faa'iidaysto oo tayo leh, islamarkaasna ka qayb qaata kobaca dhaqaalaha dalka iyo deegaanka. Haddaba xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tallaal iyo daaweynta xoolaha isku jira ka bilaabay qabalayada degmada Shineele ee gobolka City. Tallaalkan iyo daaweyntan xoolaha ee xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ah qorshayaasha xafiiska u dejisan ayaa kusoo beegmaysay xilli ay bulshada xoolo raacatada ay ka deerinayaan xanuun ku dhacay xoolaha, gaar ahaan geela. Waana kuwan qaar ka mid ah bulshada xoolo raacatada ah ee qabalaha Gaad oo ka tirsan degmada Shineele gobolka City oo ka hadlaya xanuunadan xoolaha ay ka dareemeen beryahan dambe.
Tallaalka waan abaabulay, bulshaduna wayse abaabushay, horena waa waxa loogu baahnaa oon aragnay xanuunka. Kulli maadaama xanuunka hore xoola badan naga laayay, dadku bulshada aad bay ugu baahan tahay.
Xanuunka bal calaamadaha laga arkay?
Xanuunka calaamadaha laga arkay, geela u xumaato, aad buu dhintay. Geelu xanuunku bararayaa, cunaha bararaya iyo afarta lugood bay yidhaaheen, uu dhimanayaa markaaba. Kulli geela yaa aada ugu baahannahay 100%. Kulli jimcihii buu bilaabay, ilaa jimcaha iyo ilaa maanta waa wadnaa. 10 maalmood baana noo qabtay. 10-kaa maalmood inaan kaga boganana waan rabnaa. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah xanuunada soo socda in laga hortegayo, in xanuunadaas oo iskala duwan in tallaal joogtaa laga siiyo oo laga hortago.
Geel iyo ari baan leehay, labadiiba waan keenay, si fiican bay taglaalka yaan u qaadanay, uuna wanaagsan yahay.
Hadda ka hor ma taglaashay bal?
Mararkii hore haa uu jiraya, waan taglaali jirnay oo waan soo arki jirnay taglaalka, waan taglaali jirnay, layow baan lahaan jirnay, layowgii abaarihii iyo cudurradii baa dhameeyey. Maantase waxaa fiican oo geel iyo ari baan leenahay, geel iyo arigiiba si fiican bay taglaalka u qaadanay.
Gu iyo jiilaalka isbeddelkooga waa taglaalkii iman jira ku habboonaa. Kulley taglaalkii baan hadda wadnaa. Shacabka iyagana waxaan in yar oo dhiirigelina siinaynaa ama dardaarana inay keenaan xoolahoogii intaa wakhtiga inay kaga faa'iidaystaan uu taglaalku socdo. Taglaalku wuxuu socdaa ilaa 10 cisho uu soconayaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Goobaha laga fulinayo waa magaalada kow oo halka mooteerka ballayga oo meeshan biyaha xooluhu ka cabaan ay fadhiistaan, ceel baxay oo meeshii loo yaqaanay oo ceelal ah oo xooluhu intaba ay joogaan. Saddexdaa goobood baan ka fulinaa.
Mudane Maxamed Ciige, madaxa xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee degmada Shineele ee gobolka City oo ku sugnaa goobaha laga fulinaya tallaalkan iyo daaweynta xoolaha, ayaa sheegay in guud ahaan si habsami looga socdo tallaalkani qabalayada degmada Shineele goobaha ay xooluhu iskugu yimaadeen.
Qabaleyada maanta shaqaale baa ku wada sugan inta u badan, si guudna ugu socdaa kormeer qaybihii kala duwanaa ay tallaal ku socda oo dhan baan soo kormeernay. Bulshadana sidii loogu talagalay wacyigelin badlaadhan maadaamaan siinay, baahidana iyadoo aad u qabeen bay aad nooga soo codsanayeen, si diirana oo aad u diyaarsan bay u soo dhaweynayaan, wayna ka qayb qaadanayaan. Guudahaan xilligan iminka aan fulayna tallaalkana waa xilligii ku habboonaa baan isleeyahay anigu. Waxaanan kula dardaarmayaa guud ahaan bulshada, maadaama xoolaheennan aan nolosheenna ku xidhan tahay, dhaqaalaheennuna ku xidhan yahay, in had iyo jeer caafimaadkooda kor loo qaado oo wax soo saar hagaagsan aan ka loo baahan yahay, inaan had iyo jeer la soconno qorshayaashan xafiiska oon xilligii loogu talagalay tallaalka iyo daaweynta xoolaha inaan sidii loogu talagalay uga faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Suuqa kolletaba waxay ku xidhan tahay waa tayada xoolaha iyuu had iyo jeer ku xidhan yahay. Xoolahana hadda tayadooda la ilaalin dee waxa weeyaan suuq ma yeelanayo. Tayada in la ilaaliyana waxaa loo baahan yahay inuu xooluhu helo caafimaadkii loogu talagalay, calaf hagaagsan inuu helo, biyihii inuu helaa loo baahan yahay. Intaasoo gashiya markuu helo iyo neef kolletaba cad iyo caanaba yeelanayaa, markaas kadib buu suuqna yeelanayaa. Guud ahaanna kolletaba xoolaheenna waa xoolaha ugu suuq fiican sidaan aaminsanahay. Xoolaha deegaankeennu waa xoolaha loogu jecel yahay, ugu suuq wanaagsan. Intaad kolkaan kula dadaalna kadib waxa weeyaan waa xoolo suuq heli karaya oo meel walba looga baahan yahay aan odhan karaa.
Geesta kale, Axmed Siyaad Cabdilaahi, isku duwaha xogta cudurrada xoolaha iyo saameyntooda oo ka socday xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waaxda daryeelka caafimaadka xoolaha, ayaa geestiisa sheegay in tallaalkan la gaadhsiinayo 121,000 oo neef oo isugu jira geel, loo iyo adhiga.
Horta kolley faa'iidada tallaalkani mid lasoo koobi kara maaha, waayo bulshadeennu 85% in ka badan waa xoolo dhaqato weeyaan ay ku nool manafacadsiga xoolaha.
Maadaama ay ku nool yihiin manafacadsiga xoolaha, dee in xoolaha loo daryeelo oo tallaal iyo daaweyn loo siiyo waa laga maarmaan weeyaan. Marka iyada faa'iidadiisu wax lasoo koobi kara maaha, aad iyo aadna faa'iido badan buu u leeyahay. Dhanka kale tallaalkani horta kolley waxaa jiray xanuuno ka jira baa jiray degmadan oo inta badan geela u badnaa, xanuunkaasoo hadda baadhitaankiisiina la wado, wax ka badhna la ogaaday. Xanuunkaasoo hadda aan macnaha aan u malaynay inuu yahay xanuunka kudka loo yaqaano oo geela aad u leynayay, geeluna dhicis badan buu yeelanayay. Marka annagoo arrintaas ka duulayna ayuu xafiisku wuxuu soo diray kooxdan tallaalka fulinaysa. Sida uu macnaha uu gudoomiyuhu uu madaxxafiiseedku uu sheegayna, wuxuu ka socdaa goobo fara badan buu ka socdaa. Ilaa hadda waxaan ka bilownay 11 qabale oo ka mid ah santarada ka mid ah degmada.
Guddiga hay-adaha cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay dib u bilaabeen kulamadoodii joogtada ahaa, kuwaasi oo ay ku eegayaan howlaha cadaaladda. Warbixin ayaanu idinka haynaa.
Kulankan hay-adaha cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dhacay xafiiska maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ku-xigeenka maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha kale cadaaladda. Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd sidii iyadoo ka hortaga safmarka COVID-19 la wado adeeg bixinta maxkamadaha kala duwan ee deegaanka dib loogu furi lahaa iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee laamaha ammaanka. Waxaana ugu horreyntiiba kulankani furay gudoomiyaha maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdulaahi Siciid. Mas-uulka ayaana ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Shirkani shir joogto ah buu ahaa oo aynu qabsan jirnay oo aynu ku falanqayn jirnay dhibaatooyinka ka jira hay-adaha cadaaladda. Maxaa dhibihii ka jira booliska? Maxaa dhibihii ka jira xeer ilaalinta? Maxaa dhibihii ka jira maxkamadda? Maxaa dhibihii ka jira jeelasha? Xaquuqaha sidee loo ilaaliyaa? Marka shirkani shirka aan moogtay dhibaatooyinkaas ina khuseeya ee dhammaanteen aynu ku faraqayn jirnay buu ahaa. Goobtanna ahayd goobtii lagu xalin jiray. Haddii wax dhibi uu ka jira maxkamadda, halkan weeye meeshii lala imanayey ee lagu saxayey. Haddii uu ka jiro wax dhibihii booliska, waa goobtan goobtii lala imanayey ee lagu saxayey. Haddii sidoo kale xeelinta wax dhib uu ka jiro, goobtan ahayd goobtii lagu saxayey. Haddii wax dhib uu ka jiro jeelasha, waa goobtan goobtaynu ka saxaynay. Marka shirkani waa shir muhiim ah oo weliba aanu qorshahayagu ahaa in loo dadejiyo ilaa degmo. Cadaaladdu meel kasta ka jirta, hay-adaha cadaaladduna ilaa degmo, ilaa guud, ilaa deegaan ahaan way ka jiraan. Marka sidaan isku xidhlayn hay-adaha cadaaladda, wada shaqayntooda, toosintooda, taabagalkooga, sugitaanka xuquuqaha dimuqraadiyadeed iyo ka shaqsiba, sidii moogtahay dadkeenu ay u heli lahaayeen cadaalad, waa shirkeennan shirkii aynu moogtahay aanu ku qaban jirnay ee aynu ku sixi jirnay. Fagaarihiina waa kan kulanka hay-adaha cadaaladda, waa fagaarihii lagu saxayey, waa goobtii shir ee lagu saxayey cadaaladda, waa goobtii moogtahay wadajirkeenna iyo wada shaqaynteenna aynu ku ansixin jirnay. Marka shirkani wuxuu noqday lagama maarmaan in dib loo bilaabo. Halkaasaan ku falanqayn doonaa dhibabka ka jira hay-adaha cadaaladda, halkaasaynaynu ku toosinaynaa. Marka shirkan markaynu inagu taabagelino keenan deegaan ahaan, gobol baynu u dejin, degmaynu u dejin. Taasina weliba waxaan samayn doonaa heerkeenan deegaan ahaan guddiga hay-adaha cadaaladda oo isku dhafa ayaa kormeer u bixi doona oo gobolkii eegi doona say u shiraan hay-adaha cadaaladdu, degmadii eegi doona say u shiraan hay-adaha cadaaladdu.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda guud Mudane Cabdulaahi Siciid iyo gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda Bashiir Cali Mahdi ayaa sheegay in laga bilaabo maalinta beriga la furi doono heerarka kala duwan ee maxkamadaha deegaanka ee cudurka COVID-19 dartiisu xidhna, islamarkaana marka la furo maxkamadaha deegaanka loo ogolaan doono oo keliya cid ay quseyso.
Hal bil ayay ahayd xidhitaankii maxkamaddu. Halkaa bilna waxay ku ekayd maskaramkoodeedii ilaa 30kii maskaram ayay maxkamaddeenu xidhnaayeen oo garsoorayaasha iyo maxkamaduhuba ay fasax galeen. Marka hadda fasaxii waynu ka baxnay, waxaynu galnay oonu ku jirnaa bishii deeqimti ama sanadkan 2013kii bishii labaad ayaynu galnay. Marka maxkamadihii in dib loo furo waa lagama maarmaan oo ay shaqadoodii caadigaha ay maxkamadihiinu bilowdaan. Markaa shaqadii maxkamadaha Qaabkii aynu u bilaabaynay 2013 ayaynu marka hadda aan rabnaa inaan warbixin aanu siino bahda warfaafinta. Marka warbixintaasina waxaa weeye, kow, maxkamadaheenii shaqadii inay bilaabaan waa lagama maarmaan, waayo maxkamaduhu waxay u adeegaan bulsho, bulshaduna maxkamado kama maarmayaan, waayo yoom kasta qof kastiba maxkamad buu u baahan yahay. Faldambiyeedaa dhaca mar kasta iyo saacado kasta, faldambiyadaasna markaas baadhis in lagu soo sameeyo oo xeelaalintii ay soo oogto ay maxkamad keento waa lagama maarmaan.
Ujeedada ama dulucda maanta kulankeenana miidiyaha ugu yeedhnay wax kale maahayna intaasay ahayd inaan iclaamino in officially maxkamadihii deegaankeennu ay furmayaan, isla markaana mas-uuliyaddii naga saaray caafimaadka bulshada TOC-deeda loo ilaalinayo. Waxa weeye xidhashada maskiga, fogaanshaha, ilaalinta fogaanshaha, iyo qodobkii saddexaad oo ahaa faraxalka ama nadaafadda oo mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay mar walba maamulka maxkamadda meesha jooga. Saddexdaa qodob TOC-da loo hirgelinayo in haddana dadku ay adeegii cadaaladda helaan. Intii suuragalna dadka aan maxkamadaha ujeedda iyo dana gaara ka lahayn ee laga maarmaya inay maxkamadaha dibadda ka joogaan inta xaaladani ay jirto, laakiin mudiciga iyo dacweysanaha, eedeysanaha, dowladda ciddii matalaysa, booliska ciddaan laga maarmin keliya inay ahaato ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay mas-uuliyadda weylin baa inaga saaraneen ilaalinta caafimaadka bulshadeena. Marka waxaan hadda iclaamaynaynaa, maanta ku dhawaaqaynaa in berri laga bilaabo maxkamadaha deegaanka dhammaantood, ta guud laga bilaabo ilaa ta degmooyinka, ay shaqadoodii si rasmi ah ay u bilaabi doonaan. Haddii xaaladda caafimaadku ay isbeddel ku yimaadana oo xaaladda ay mataqaana in wax laga bedelo ay khasab noqotona, inaan mar walba awaamiir aan soo saari doono oo arrinta aan la socon doono, si dhow la socon doonto.
Kulankani laamaha cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda kadib u socon doona sidiisii caadiga ahaa.
Bulshada ku dhaqan degmada Bookh ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay si iskood ah u hirgeliyeen mashruuc ceel riig ah oo halkaasi laga hirgelinayo. Warbixintan soo socota ayaanu kaga hadli doonaa.
Waxaa si wada jir ah loo dhagax dhigay lana bilaabay hirgelintiisa mashruuc iskutashi shacab lagu fulinayo ceelbiyoodi riig ah tuulada Dameerjoog oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Howlahan oo si mutadawacnimaha uga qayb qaadanayaan bulshaweynta deegaankaasi, qaranjoog iyo qurbajoog, si dadka iyo dunyada ku dhaqan ee tuuladaasi u heli lahaayeen biyo macaan. Odayaal dhaqameedka, waxgaradka, dhalinyarada, maamulada degmooyinka Bookh iyo Galxamur, ururka samafalka ee dhalinyarada Badbaado oo uu horkacahayay Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay, iyaga oo dhinaca kalena soo indha-indheeyey habsami socodka qoditaanka ceelbiyoodka riigee tuulada Dameerjoog, kaasoo howlihiisa shaqo haatan bilaameen. Dadweynaha ku nool ee tuuladaasi ayaa dhankooda soo dhoweeyey mashruucan iskutashiga shacab lagu fulinayo, iyagoo dhinaca kalena ballan qaaday dhammaystirkiisa muruq iyo maalba inay kaga qayb qaadanayaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantayto inta tanoo maamuladii labada degmo, degmada Bookh iyo degmada Galxamur, odayaashii deegaanka Badbaado, shacabka santarka Dameerjoogood iyo degmada Galxamur labadaba oo ay farxad gelisay ceelka maantayto Dameerjoog laga dhagax dhigahayo, ay farxad gelisay oo sidaas darteed isugu yimid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin. Waxaanu soo marray marxalado badan dhinaca biyaha marka la yidhaahdo, cabasho badanna waa geynay, wax kastabana Ilaahay marun buu aqbalaa weeye. Maantayto waxaa weeyaan Ilaaha suurtogeliyey inuu noo suurto galo ceelkan in la qodo oo halka kan riigiisi ka taagan yahay lagana dhagax dhigay. Ilaahaasaa mahad iska leh. Ilaahayana waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu noo dhammaystiro oo uu waxa kan la yidhaha sidaan saakayta ugu faraxsannahay biyihiisu aan cabbayno maalmaha soo socda inaanu gaaro.
Ummaddaa isku tashatay, ama dibad ha jirto ama daakhil ha joogtee, communitigaasna waa soo dhowaynaynaa, 90% baan soo dhowaynaynaa. Waxaan ka soo dhowaynaynaa kale wax alla wixii ka soo qayb galay oo horumarkaas ka soo qayb galay oo u yimid oo meel dheer iyo meel dhowba ugu yimid baan soo dhowaynaynaa iyagana 90%. Waxaan soo dhowaynaynaa dadka u sii jajaban oo arrimahaas khaaska u sii ah baan iyagana soo dhowaynaynaa. Intaa bacdigeed Ilaah baan mahad u haynaa, Ilaahayga noo dhisay noona sameeyey kuwii hore oo la soo sameeyey iyo kuwa hadda la sameeyey iyo kuwa gadaal laga samayn doono, Ilaahay fadligiisa intuba ku yimaadeen. Allahaasaanu mahad u haynaa.
Dibna way ka imaan doonaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo oo xusayaa dadka dowladda inoo ah oo ama federaalka ah ama kililka ah ama yacni gobolka ah ama degmada ah oo fududeeyey hawshan baan haddana si khaasa u soo dhaweynayaa.
Mas-uuliyiinta degmooyinka Bookh iyo Galxamur ayaa xusay in ay ka maamul ahaan doorka kaga aadan diyaar u yihiin meelmarinta mashruucaasi. Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise iyo Huruuse Salemaan Xuseen ee Shoobane oo ka tirsan ururka dhalinyarada Badbaado ayaa ka hadlay munaasabadii dhagaxdhigga ceelbiyoodka riig ee tuulada Dameerjoog.
Communitiga Badbaado la yidhaahdo waxay u guntadeen inay dalkooda horumariyaan. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladda maanta jirta, waa soo dhoweynaynaa dowladnimadooda, waxqabadkooda, furfuraanta dalka ay furfureen, xisbiyadooda dhammaan waa soo dhoweynaynaa 100%. Inta odayaasha ay yidhahdeen baan la raacsannahay, haddaanay furfuraan la imaan iyo maskax furan, yani wax maanta qabsoomay runtii ma qabsoomeen. Ceelkaama ku dhammaado doorka dowladda sida ay uga qayb qaateen ceelasha horeba, sida Nagaardaale, sida ceelkii Gallaadi, inay kana kaga qayb qaadan doonaan haddii la haydmo, oo markaa ceelkaa uu dhammaado durba qalabkiisii iyo wixiisii haddaba la diyaarin doono, oo markaa bulshadu ay ku baahibeeni doonaan haddii la haydmo. Kulankeennan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabadgelyo, waxaan weydiisanaynaa khayr oo dhan, waxaan weydiisanaynaa waxqabadkeena Ilahay inuu xoojiyo. Intii dhaqaalaha bixisay Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkooda iyo dunyada Ilahay inuu barakeeyo.
Ceelka mashruucan wuxuu ku kacayaa $65,000. Sida qorshuhu yahay, wixii kaloo aan qaban karnana deegaanka waa u qabanaynaa. Dadka waxaan kula talinaynaa inay sidaa u horumariyaan waddanka.
Waagaag daawadayaal, warka galabnimo ee telefishinka qaranka Etoobiya ayaa aad daawanaysaan. Haatanna wararkaan idinka hayno dhinaca caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdo.